Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansanaba sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa.
Waa hooyadii dhashay Sayid Cali. Markii maanta xukunka lagu riday, waxay sheegtay in xukunka Ilaahay ay ku kalsoon tahay. Maamadu saas ayay leedahay. Waxaan is dhihi karnaa waa maamo diinta wax ka taqaana, waxayna aragtay wiilkeedu inuusan soo noqonaynin. Marka samir jamiila ayay qaadatay. Dawadayaal, maanta saad ola socotaanba, maxkamadda racfaanka ee magaalada Muqdisho waxay markii afraad u fadhiisatay dacwaddaas, waxayna dib u akhriday maanta. Qareen iyo Sayid Cali warkiisa ay waxaas lama dhegeysan. Waxay dib u akhriday nuqulka ka soo baxay, wixii ka soo baxay bay dib u akhriday. Markay maxkamaddu baadhitaan ay samaysay, waxay si toosa ugu dhawaaqday marka xukunka Sayid Cali. Beeshiisa waxay damceen inay ka meermeeriyeen adeeradii, ilma adeeradii, walaaladii, ehelkiisa, familkiisa. Waxay damceen in ay ka meermeeriyaan dilkaas Sayid Cali, laakiin markay arkeen wiilasha horta maxkamadda jooga, aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waana lagu qancay. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu eedeyn jiray racfaanka Banaadir way soo xukuntay. Waxaa lagu eedeyn jiray maxkamadaha dalku in ay lacaga iyo laaluush iyo bakti qaataan, laakiin maanta waxay qaateen aayaddii Qur-aankahaa ee dhahaysay: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Aayaddaas ayay si fiican u qaateen. Wuxuuna akhriyey wiilkaas qaabka shareecada yuu in badan akhriyay. Xadiis buu soo qaatay, aayadana Qur-aanuu soo qaatay. Yah, wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waassinna bisinni. Waa ayado Qur-aanan in dadka laysku khisaso, qof kasta dhibaatada uu ku geysto nafta, hadduu lug kaa goyo, hadduu il kaa rido, hadduu gacan kugu dhufto, hadduu nar kugu dhufto, aayaddaas hadduu ku dilo in lagu dilo. Marka qofka muslimka hadduu qofka kas u dilana mutacamidan, fa jazaauhu jahannamu khaalidan yuu Rabbi dhah. Laakiin maanta dembigaa laga khafiifin Sayid Cali. Maantana waa la xukumay. Dadka Soomaaliyeedna maanta maxkamadaha si fiican bay oogu farxeen. Qof kasta oo leh dhibaata lagu geystay, ama qof kasta oo xaqdarro sheeganaya, ama qof kasta oo dhibaato lagu sameeyey, maanta wuxuu nafka raadsan doonaa oo u carari doonaa maxkamadda. Markay maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali dil toogashaa ku xukuntay, racfaanna ay ka soo qaateen beeshiisu, markay maxkamadda racfaanka haddanana kusoo wareegeen, ugu dambayntii isla daba wareegaysi waxay maanta ku xukumeen Sayid Cali dil. Sayid Cali tiirka ayaa la geynayaa, waayo naf Ilaahay abuurtay buu gooyee. Asagana haddii la dilo, dembigaa naftaasaa kaga khafiifi, xadkaa laga oofiyey. Asaga Ilaahay wixii dembiga uu ka galabsaday ayuu halkaa la tegi mooyeene, midka Sayid Cali uu gabadha u geystay xilligaas ee dilkahayd wuu ka badbaadi dembigeeda. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aad bay kiiska indhaha ugu haysay meel kastoo jooga, hadday dibad joogaan iyo hadday dalka joogaanba. Kiiska nin walba maanta saasuu indhaha ugu hayay. Laakiin markii uu ku dhawaaqay judgeku, uu meesha kaga dhawaaqay, farxad baa la dareemay, farxad aada u fara badan. Waayo qof Sayid Cali maanta colla ma jiro, Sayid Cali wuxuu dhibaato ku sameeyeyna ma jiro, Sayid Cali wax aqoodina ma jiro. Laakiin dilka foosha xun qaabka uu u dhacay yay ummaddu waxay tirsanaysaa cadaalad. Hoog iyo halaag baa Soomaali ku dhacay. 30 sanay qabiil iyo burbur isku leynaysay, 30 sanay dowlad la-aan ahayd. Maanta halahan yarkee haddana dowladday joogtay, haddii cadaalad laga waayo, dadku waxaa weye waddankooda way ka quursanhayaan, way ka quursanhayaan. Marka waxaan leenahay maxkamaddu maanta falkii ay ku kacday fal aad U wanaagsan bu ahaa. Waxaa kaloo aan u bogaadinayaa hooyada dhashay wiilkaas Sayid Cali oo si fiican ayadana maanta ee samir qaadatay, si fiicanna u hadashay, ayna ka muuqatay diin iyo gobonnimo ay ka muuqatay. Ayadana waan bogaadinaynaa. Duqi Sayid Cali ahaa caa waxaan qiyaasa dee farxad buu la jiif, farxad iyo rayn rayn. Horta Sayid Cali waa nin adag. Waxaa la dhahay oo qareenkiisa u dhahay waa inuu qaataa 100,000 oo dollarka Maraykankan siinayna oon dhiig u siinayna. 50-kii gabadho ay lahayd iyo 50 loogu daray, 100-kaa kumaan siinayna haasama. Dadka barkood oo maaragtay jiljilicsan ama dadka adduunyada jecel ee hunguriga waaweyn waxay dhihi lahayn war dhin dhintay, nin dhintay kabihii wuu ka roone, lacagta intaan iska qaadano aan carruurta business ugu samayno, carruurta aan dhaqaala ugu samayno. Laakiin Sayid Cali muxuu soo istaagay nakata, wuxuu yidhi waa in ninkaa lay dilaa. Waa la keli waay, si kastaa layskugu dayay, odayaal baa u tegey, qaraaba kastaa loo diray, si kastaa layskugu dayay, lacag baa la damcay in lagu harqiyo, laakiin waa ka diiday. Nag wuxuu yidhi gabadhaydu meesha ay martay waa inay martaa. Waa nin yahow duqan Sayid Cali oo kale meel maxkamada fiican in la fadhiisa nin sidan u adag. Daraad waxaan arkaynay Koonfur Galbeed wax ka dhacay. Koonfur Galbeed nin baa nin dilay, xilligiiba waa lasoo qabtay, isna waa la toogtay, wax maxkamada lama geynin. Maamulka Koonfur Galbeed arrin bay soo saareen, waxay dhaheen wax maxkamada iyo wax garsoora oo layskeenyahay ma jiro, bataatanba qofkii qof dilaa oo lagu ogaadaa inuu xabad ku dhuftay gabasho ma jirto, shan baa asagana beerka laga dhufantay lasoo qabto. Waayo waxay dhaheen dilka aad ayuu usii badanhayaa, sife dilka uu usoo afjarmaa dadkuna u kala cabsadaan, waa in waxay dhaheen qofkii qof dilaaba asagoo laga hadlin shan lagu dhufto. Anigoo si fiican bayba yeeleenba, waayo waxaa lagu badbaadinayaa dilka faraha badan ee ummadda loo geysanaya lagu badbaadinayaa. Taas ummaddaa kala badbaadaysa, dadka ayaa isdaynaya. Waayo laakiin haddii aad ogaato berri Cali Cabdulaahi iyo Xasan iyo Maxamed iyo waxbay dileen, dhiig baa laga bixiyey, adna berri ninkaas ku xanaaqdaan oo aad murantaan, waxaad dhihi war hooyadu waa soo maxay gula muran, shan baad beer kaga dhufani. Laakiin haddaad og tahay in adigana qodha lagu seejinhayo oo meesha arrintaa ka jirto, faasiq oo dhan, mujrim oo dhan, ee wixii tuug ahaa wax dilhayo o dhanba waa cabsan. Dadka wax laaya waa dad cabsan oo dadka kas u laaya iyo dad uun Ilaahay gacantooda ku sabay, labadaasay u qaybsan yihiin. Dad dadka kas iskaga laaya oo dhiigga islaamka bartay oo meel waxba uunsan la ahayn, iyo waxaa jira dad Ilaahay uu sabab oga dhigay. Marka sababta hadda Sayid Cali sabab baa looga dhigay, dad muusan soo dili jirin, anagu ma ogin, laakiinse wax dad soo jila ninkan omaako nin ciidan galayna maaho, oo wiil iska dhalinyaro iska shaqaysanay waa. Laakiin niman yahow dhalinyaroy, kuwa meeshan ku jira daawan doonow, waxaan gamcaha laga ciyaaro ee lacagaha laga sameeyo ee la dhigto. Sayid Cali waxaa la waxaasu gabadhiisa ku dilay. Waxaa la yidhi bilo dhan buu waxa ciyaari jiray, ayadana waxay ku tiri walaalow anigu lacag ma hayo. Markii dambe ee suu lacag u qaaday idaa, kadibna wuu xanaaqay, kadibna waa tan ay ku murmeen, kadibna waa tay tiri ifur ee muran ka dhacay, kadibna waa tuu dilay. Marka waxyaalahaas waa balwad. Marka waxaa weeye waxyaalahaas iyo qaadadka dadka cuna, aduu dadka uun wax jiniya wax jaan ku dhex jira, cibaadadana aan xilligaa ku fiicnayn, dadkaas waa dadka ugu dambayn meel xun u dambeeya. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay Soomaalida ha soo hanuuniyo. Maantana maxkamadda waan ku qanacday, si fiican bayna wax u xukuntay. Sayid Calina maanta farxad iyo raynrayn buu u seexday. Ummadda Soomaalida dhanna waddankooda rajo ayay hadda ka qaban, walow ay arkeen in cadaalad meesha ay ka soo baxday oo Sayid Cali dembiga uu geystayna lagu xukumay. Annaguna waxaan leenahay Sayid Cali, Sayid Cali waxaad naga samaysay ma jiro, laakiinse xadkii Ilaahay iyo dembigaad gashay ayaa laga oofiyey maanta. Adiya marka Rabbiga wixii dembigaad gashoo kale unbaa kulmi doona. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeyo.